Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyay qaabka loo xulay xubnahii ay ku lahaayeen baarlamaanka cusub ee dalka, islamarkaana codsaday in dib u eegis lagu sameeyo. Warbixintaayoo faahfaahsana waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Iyadoo iminka ay gudaha magaalada Muqdisho ay ka socdaan howlaha lagu soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya cabasho ka imaanaysa qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo ku aadan inaanan xubnaha beelahooda loo xula aysan ahayn kuwo iyaga matala, islamarkaana aysan isku raacsanayn. Haddaba waa kuwan oday dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo waxgaradkani oo maalmahaniba kulan ku lahaa magaalada Muqdisho oo ka cabanaya arrimahaasi.
La qabto waxay gaarsiinaysaa saxiixayaasha roadmanka oo ugu horeeyo ninka UN-ka madaxda ka ah Mahige. Sidaa darteed waxaan leenahay xibnaha la qoray ama dadka gooniga ku danaysteen ama jeebkooda ay hoos u fiiriyeen xaaraan waaye, wax astaahilana ma ahan, arrin Xawaadle ka tashadana ma ahan, arrin inta laga wada hadlay laysku afgara waayo oo lagu dagaalamayna ma ahan. Shakhsiyaadkii loo idmadaa la dhuuntay iyagoo si ayagu dantooda u arkay inaan Xawaadle lagala fakado.
Aad og tihiin 40 nin ee ku xaraysan halkaasi ee la yidhi waxay matalaan beesha Xawaadlo, ma aha niman dhaqana.
Inkastoo isqabqabsiga beelaha uu yahay mid taagan, ayaa haddana waxaa jira guddi loogu talagalay xalinta khilaafaadka beelaha oo dhowaan la sameeyey. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.